Kani waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: Maraykanku waxa uu 10 milyan oo dollar duldhigay madaxa hogaamiyaha Al-Shabaab oo hadda dagaal xooggan ay kula jirto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maraykanku runta ayuu sheegay, waxa uuna bannaanka dhigay dhacdo ay qarisay dowladdu. Cali Ciid weji cusub ayuu u yeelay xiisadda kala dhexaysa Qoorqoor. Waxaa kale oo barnaamijkan idinkugu soo gudbinaya duqeymo ka dhacay gobolka Gedo ay fulisay dowladda Kenya iyo khasaare ka dhashay. Barnaamijyadaas ayaan mid mid u dul istaagi doonaa akhyaari, haddii Eebba uu raalli ka ahaado. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, nagu soo biir oo fadlan subscribe noosar halkaad naga daawanaysa ee Nuxurka Wararka. Like-tu muhiim ayay u tahay muuqaalkaynan ee ha hilmaamin. Hagaag, aynu ku bilowno. Dowladda Maraykanka ayaa mar kale tallaabo ka dhan ah hogaamiyaha guud ee kooxda Al-Shabaab qaaday, ninka oo lagu magacaabo Axmed Diiriye Cali oo loo yaqaan Abu Cubayda, waxayna dul dhigtay abaalmarin lacageed oo cusub. Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in ciddii keenta xogta ninkan sida aadka ah loo doondoonaya la siin doono lacag dhan 10 milyan oo dollar oo abaalmarin ah, taas oo la duldhigay madaxiisa. Abaalmarintan ayaa waxaa ku dhawaaqday wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, waxayna sheegtay in Abu Cubayda uu hadda yahay hogaamiyaha Shabaab, isaga oo xilkaas qabtay kadib geeridii hogaamiyihii hore ee Al-Shabaab Axmed Cabdi Godane. Dowladda Maraykanka ayaa ninkan ku eedeysay in inta uu joogay ay kooxdu fulisay weeraro argagixiso oo waaweyn oo ka dhacay dalalka Kenya, Ethiopia iyo sidoo kale Jabuuti. Inta uu hogaaminayo argagixisada Al-Shabaab waxay weerar ka fuliyeen Soomaaliya, Kenya, Uganda iyo Jabuuti, kuwa oo sababay dhimashada boqolaal qof, ayaa lagu yeeray warka ka soo baxay wasaaradda difaaca ee dowladda Maraykanka. Sidoo kale waxay intaa kusii dartay in Abu Cubayda uu horey uga soo shaqeeyey dhowr jagooyin oo Al-Shabaab ah oo ay ka mid yihiin kaaliye Godane, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Jubbada Hoose oo 2008 ahaa iyo guddoomiyihii Al-Shabaab ee gobolada Baay iyo Bakool 2009-kii. Horey Maraykanka ayaa 21-kii bishii Abril 2015-kii Abu Cubayda u aqoonsaday argagixiyo caalami ah, wuxuuna markaa madaxiisa duldhigay 6 milyan oo dollar. Axmed Diiriye Cali Abu Cubayda ayaa ah nin aada isku qariya, waxaana markiisii ugu dambeysay uu kasoo dhex muuqday muuqaal cusub ay baahisay warbaahinta kooxda Al-Shabaab ee Kataa'ib, taas oo ku saabsanaa shirweynihii labaad ee wadatashiga waxa ay kooxdu ugu yeerto. Si kastaba, muuqaalka cusub ee amiirka Al-Shabaab iyo shirweynaha kooxda oo ahaa mid qarsoodi ah ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhacay deegaan ka mid ah Jubbada Dhexe, wuxuuna kusoo aadayaa xilli ay kooxdu wajahayso guluf xoogan oo ka dhan ah, kaas oo looga xoreeyay deegaano hor leh oo sanado badan ku jiray gacantooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhexda u xirtay dagaalka ka dhanka kooxdan Shabaabka, isaga oo ka faarujiyey gacantoodana ka bixiyey deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo gacanta ay ku hayeen dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Waqtigan hadda la joogo waxa ay falanqeeyayaashu tilmaamayaan inay tahay marxaladii ugu xumayd ee kooxda Al-Shabaab wajahda ama soo marta muddooyinkii ay xukunka hayeen ama ay jireen, iyaga oo soo maray xilliyo kala duwan oo awood ballaaran ay lahaayeen oo waddanka dhan intiisa badan ay xukumayeen, oo xitaa Muqdisho qeybo badan ay ka xukumayeen ama ay gacanta ku hayeen. Dhanka kale, duqeyn ay fulisay diyaarad drone ah ayaa bartamahii ama bartamaha Soomaaliya ku dishay ilaa iyo shan qof oo shacab ah iyo saddex shaab ah, waxaana sidaas Jimcihii xaqiijiyey laba ka mid ah hogaamiyaasha deegaanka. Weerarkii ayaa yimid kadib markii dagaalyahanadu ay gabaad ka raadsadeen guri ay deganaayeen qoys. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dhacdan, iyada oo warbaahinta dowladda Soomaaliya ay sheegtay in haweeney iyo laba caruur ah ay ku dhinteen miino ay Al-Shabaab geliyeen guriga oo ku yaala deegaanka Ceel la Helay oo dhaca gobolka Galgaduud. Wakaaladda wararka Soomaaliya ee SONA ayaa sheegtay in saddexda mintidiinta ah ee la dilay ay ahaayeen hogaamiyaal sare oo ka tirsan Shabaab, uuna ka mid ahaa Olol Cali Guuleed, taliyihii Al-Shabaab ee Galgaduud. Waxaa lagu dilay howlgal gaar oo Arbacadii ay ku warantay SONA, iyada oo aan xusin diyaarad daroonka ah ee loo adeegsaday dilka shacabka.
Ha yeeshee, taliska militariga Mareykanka ee Africom ayaa xaqiijiyey in howlgalka ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka lagu dilay saddex mintidiin ah, islamarkaana Africom ay daadguraysay dad shacab ah oo dhaawaca. Qiimeyn hordhac ah ee taliska waxa ay howlgallada lagu dilay horjooga ka tirsan Shabaab. Nasiib darro, shacab ayaa lagu dhaawacay laguna dilay agagaarka howlgalka, ayay tiri Africom. Ciidamada Mareykanka ma joogin goobta howlgalka, mana aysan fulin duqeyn aan taageerin intii uu socday howlgalka. Iyadoo laga jawaabayo codsi ka yimid dowladda Soomaaliya, Africom ayaa daadguraysay ama daadgureyn caafimaad u sameysay dad rayid ahaa. Waa been abuur sheegashada Al-Shabaab ee ah in ciidamada Mareykanku ay dhibaato u geysteen dad rayid ah. Diyaarad drone ah ayaa ku dabagashay mintidiinta guriga Ceel Hele oo uu leeyahay qof ay qaraabo yihiin, waxaa sidaa wakaaladda wararka Reuters u sheegay Faarax Aadan oo ka mid ah hogaamiyaasha deegaanka. Waxay fadhiyeen bannaanka guriga iyagoo cunaya bariis iyo hilib. Iyagoo cunnada u fadhiya ayaa waxaa soo weerartay drone. Guriga laguma dhufan, shacabkana lama beegsan. Shacabka waxaa ku dhacay firirka qaraxa, ayay yiri. Kooxda Shabaab ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in Mareykanku uu duqeyn culus la beegsaday dad rayid ah oo guryahooda joogay. Tanina waa been iyo wax kama jiraan sida markaa la shaacinayo. Halkee ayuu marayaa khilaafka Galmudug oo hadda cirka isku shareeraya? Madaxweyne xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid oo ka hadlay magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga Galgaduud ayaa ka hadlay arrimo ku aadan xiisadda xooggan ee ka taagan maamulkaas. Cali Ciid ayaa weji cusub u yeelay khilaaf u dhexeeya isaga iyo madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo bannaanka u soo baxay toddobaadkii hore. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa isbarbar dhigay arrinta Caabudwaaq iyo tan Laascaanood, isaga oo tilmaamay inay isku eg yihiin kacdoon ahaan, sida uu hadalka u dhigay. Kacdoonka maanta ka jira Caabudwaaq waxa uu egyahay midkii Laascaanood ka dilaacay. Waxaa la rabaa inaad isku tashataan, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu maamulka ka tirsan yahay ee Galmudug ku eedeeyey inuu xaqiray degmadan oo uu ka soo jeedo, wuxuuna tilmaamay in canshuurteeda laga faa'iidaysto. Cali Daahir Ciid oo hadalkiisii wata ayaa ugu baaqay reer Caabudwaaq inay iyagu tashadaan, waxaana ka qabtaan xaaladda ka jirta magaaladan, dhaqaalaha degmada laga soo saarana laga shaqeeyo in dib loogu celiyo. Hadalkan ayaa Cali Daahir Ciid waxa uu ka sheegay doorashada golaha deegaanka degmadaas, gaar ahaan garab isaga taageersan oo doortay hoggaan cusub. Si kastaba, arrintan ayaa uga sii daraysa xiisadda siyaasadeed ee kasoo cusboonaatay xilli haatan gobollada dhexe ay ka soconayaan howlgalla ka dhana Al-Shabaab. Dadka qaar ayaa aaminsan in tani ay tahay qorshe lagu kala dhantaalayo qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriiro duulaanka ka dhanka Al-Shabaab ee dalka ka soconayo, islamarkaana bad kale oo muran ah lagu furayo dalka, gaar ahaan Galmudug oo howlgalka qeybtiisa ugu xoogan hadda uu ka soconayo. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Amaana Allah.